Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dalkayga iyo dadkayga daacad ugu shaqeeyo. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa inaan maamulkayga Khaatumo State of Soomaaliya aan u shaqeeyo, shuruucdiisana aan dhowro.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen degmada Boocame kulamo goosgoos ah, kuwaasoo lagu xuleeyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boocame, waxaana xarunta aqalka madaxtooyada maamulka Khaatumo ee degmada Boocame lagu qabtay munaasabadda doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka konsolka degmada Boocame, iyadoona ay soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boocame agabi ahaantooda. Waxaana la guda galay doorashada, iyadoona ay u tartamayeen guddoomiyaha degmada Boocame laba musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka degmada Boocame oo u tartamayay hal musharax. Waxaana bilaabatay codaynta guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona cod gacantaaga lagu kala saaray labadii musharax. Waxaana ku guulaystay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boocame Axmed Jaamac Cartan, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Axmed Muuse Yuusuf. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boocame Axmed Jaamac Cartan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boocame Axmed Muuse Yuusuf.
Waxa weeye meel cidlo ah baa maanta kolleyba la yidhi guddoomiye ka noqo oo bilow ah oo aasaaskeedu bilow yahay, waana hawl adag, waana hawl waqti dheer soconaysa, waana hawl u baahan fakar fog iyo kafiirsi badan u baahan. Waxaan aaminsanahay step by step inaan ugu guulaysan doono. Dadkanuna waa dad ah Khaatumo oo deegaankan waa Khaatumo, dalka iyo dadkuba waa Khaatumo.
Labaatanka bisha 11aad sanadda 2015-ka xafladdii lagu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee ka dhacaysay hoolka quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee degmada Boocame. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa ugu horreyn salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan aad iyo aad u qurux badan oo qiimo iyo sharaf bale ku salaamayaa golaha ka socda dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, labada gole ee golaha wasiirada iyo golaha xilka i doortay. Xilkaasina ma aha mid aan anigu leeyahay, waa mid ay leeyihiin dadka shacabka reer Khaatumo, waa mid ay leeyihiin kuwii doortay, waa mid ay leeyihiin dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xilkan la ii doortay, waxaana jeclahay in sidii awal aan usoo bandhigay, haddii Ilaahay yidhahdo, waxyaalahan qaban doono oo ay ugu waaweynaayeen kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadku. Waxaynu noqon doonaa dad wada shaqeeya. Haddii aan noqon waayo mid idiin shaqeeyana, sidaad ii doorateen si lamid ayaad xilka iga dhigi doontaan. Waxaana ku kalsoonahay xilka maanta aan ku guulaystay. Waxaan idinla shaqayn doonaa si aad iyo aad u qurux badan, sidaan horay u ballanqaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa isaguna kelmadiisa ka dhiibtay munaasabadii codbixinta musharax u tartamayey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boocame Siciid Jaamac Dhaaye, waxaana uu yidhi:
Sidaa darteed waxaan maanta ku simeeyey si aynan loo helo dawlad cagaheeda isku taagto. Maanta markaan hubsaday Khaatumo State of Somalia ee cagaheeda isku taagtay, ayaan diyaar geliyey inaan ka dago hawsha laga naso.
Nin gurigiisa loo wanaajinayaa ma jiro. Dowladdii dhexe haddii la waayey, nin walba wuxuu ku mashquulay inuu gurigiisa hagaajiyo. Waa jiraan kuwo deegaamadan u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo had iyo jeer Qandala iyo Calowle iyo yiraahdaa ee waxaasaanu ka qabanay. Walaalayaal, waxaanu leenahay gurigiinnii baa inii baahan.
Doorasho ka gadaal waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya maamulka Khaatumo, wasiiro iyo xildhibaano, iyagoona u hambaliyeeyey golahani cusub ee hadda la hirgeliyey.
Dowlad baa maanta inoo dhalatay reer Boocame. Dowlad baynu maanta ahay. Awal dowlad maynaan ahayn, maantaynu dowladnu. Haykalka dowladnimo wuxuu ka bilaabmaa waa tuulo, degmo iyo qaran buu u gudbaa. Maanta degmadeenni baynu dhisannay. Haddii aynu dhisannay, waa qaybta ugu weyn ee dowladaha hoose ee maamuladu ay samaysteen ama dowladuhu ay sameeyeen. Khaatumo way ku guulaysatay degmadii Boocame in loo dhiso, ay u dhismaan degaan.
Ilaahay baan mahadinayaa.
Marka labaad, reer Boocame aada iyo aad baan u mahadinayaa soo dhaweynta sharafta leh ee wanaagsan ee ay noo sameeyeen ilaa iyo maanta ay nagu wadaan. Soo dhaweynta wanaagsan ee sharafta leh aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa degmada Boocame. Waxaan leeyahay kawsarka iyo guddoomiyeyaasha la dhisay iyo baarlamaanka, shaqo wanaagsan oo nadiifa baan idinka rajeynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dadkaa noo doonay gobonnimada daahirka, dadkaa dawadeenna dibadaa xataa u tegay een wax iga doonaynin ee qarash idiin dirayn, dadkaa doonaya inaad daacad wada tagtaan, Khaatumoo doorahun daawadeed la helo, dadkaa diidee shisheeyaha u daacadda, dadka aan danaynin gobolkooda daayici, dadkaa dooroonahoodii duleed ka dhigay, dadkaan dumarka iyo carruuraha dambe u gelayn. Adaa hodonee allow adigu noo hadee, adaa hodonee allow adigu noo hadee. Aad hadayn weydo haadaan allow ka tuuro, adaa daayinahe daayeer allow ka yeel.
Degmada Boocame oo la doortay maanta iyagana idina waxaan idin leeyahay walaalayaal, shaqo wanaagsan. Waxaad halkan idinka caddaynaya, waxaa laydiin doortay oo xilkan aad maanta qaadeen labada mas-uul ee ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka oo ama golaha deegaanka ee degmada Boocame, inaad dadkiina iyo dalkiina wax u qabataan oo ugu shaqaysaan si hagar la'aana. Dadkani wuu daalan yahay. 25 yearkii dowladda Soomaaliya ay dhacsanayd ayay waxay ku soo jireen dhib iyo hagardaamo culus oo kaga socday maamulada aynu jiiraanka nahay oo ku hardamayay dad iyo dal ayan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Jaamac Diriye, oo kula dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya maanta la doortay in ay ka shaqeeyaan horumarka degmada Boocame.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa golaha deegaanka degmada Boocame, Axmed Jaamac iyo Axmed Muuse. Waxaan idinku soo hambalyeynayaa xilkan weyn ee aada qaadeen maanta ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxa aan idin leenahay, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa waajibaadkooda iyo shaqadooda ka soo baxa. Ilaahayna xil culus baa qaadeena, Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in aad noqotaan kuwa shaqadooda iyo xilkooda ka soo baxa oo fidi ayaan Ilahay idinka baryaynaa. Waxaan mahad u celinayaa sidii sharafta Ilaahay baynu mahad u celinaynaa sidii sharafta badnayd iyo nabadgelyadii ay inoogu dhacday doorashadu.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinkan caalamiga ee Somali News TV, Boocame.